Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin idin ahaantiinba. Waxaanu halkan maanta aad ka soo salaamanaa Burco dhakadeeda. Anigiyo Abwaan Yuusuf Qodax baanu halkan maanta wax badan idin kasoo debi doonaa. Marka hore waxaa kusoo dhawaataan FN Media Group. Maanta waxaa noogu martiyay la jaweyn, jilaa weyn, abwaan weyn oo caana, Abwaan Yuusuf Qodax. Abwaan Yuusuf Qodax, soo dhawow FN Media Group, bal kusoo dhawow warka soo daa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Wacane. Waanaan ku dhowahay FM Media Group. Dee asxaabta ku xidhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dee media cusub ee laynoo furay, dee stuudioga hala kala kiciyo, dunida hala gaadhsiiyo. Aadna waan u salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, abwaan. Abwaan, waxaan kula yeelan doonaa insha Allah waraysiyo badan baan abwaanka la yeelan doonaa oo qurux badan oo kaga warramayo taariikho badan iyo dhacdooyin badan.
Insha Allah.
Balse ma galabta waxaan soo dayn doonaa waraysi yar oo hordhaca oo ku saabsan gabayadiisa iyo suugaantiisa kala duwan. Abwaan, waxaa tahay nin jilaaya, waxaa tahay nin abwaana, haddana waxaa tahay nin saxaafad soo maray, haddana waxaa tahay nin social mediaiste ah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Bal maanta gabayadaada kuwa ugu culus maxaad nala wadaagi kartaa?
Aad iyo aad. Nin maxaad, wallaahi suugaanteedu waa fara badan tahay. Qaybaha dee bulshada ana way isugu jirtaa. Hase ahaatee maanta galabta waxaynu la wadaagaynaa maadaama jawigu qurux xagga dambead ka ogaan doontaa.
Waaya, siida.
Maasida waxay odhanaysaa: qof adduunka la keeno ay qabtaan indhahaygu tii u qiimo badnayday, qotonkaaga iyo joogga, quruxdaada iyo jaaha, labiskaaga iyo qaab, waa waxaan u qushuucay kaaga qaatay haweenka.
Watiga. Kaga qaatay haweenka.
Qooto qooto iyo been iyo qarqar maaha warkaygu. Waa jacayl qara weyn iyo dareen khayrar macquulo qalbigayga iyo maanka qasri weyn ku samaystay. Hurdo waan qaban waay, quudna daa hadalkiiba. Qarnigan maanta la joogo qisadii u darnayd ee lagu qeexo rikoodhka qorayaabka adduunka haynu daaha ka qaadnay qaba baasha jacayl. Maxaad iga eegaysaa? Waxa waad aragtaa. Taanu laab qumanaayay. Qun yaroo naxariis leh haddaad iila qoslayso, marna qaarka i saarto, qaxwo ii karinayso, waan qaboobi lahay. Qaalimaad habisiis.
Maad habisiis.
Maaha adigee dee yani waad jawgaaga.
Waa good, waa good.
Qaalimaad habisiis. Qormadii halgamaaga ee murti ruuxu qushuuco intay koobka ku qaaday kaftanka qaasu lahayd iyo hanqaraami la yaab le Burco kaaga dhex qaado inaade. Qumanay dabadeedna quruxdii buurta Shaleeli ee qaabka loofka lahayd ee jawi meel lagu qaato ugu qiimo badnayd iyo hankugeeya Qoryaalo markaa roobku ka qaaday.
Shaleeli.
Markaa roobku ka qaaday. Marka aad u qushuucday qosol hayn kari weyday. Marka aad u qushuucdo ee qosol hayn kari weydana, Intaan soo qabto cuudka hadda waa mar labaad.
Qosol hayn kari weyday.
Hanqaraami la yaab leh bartaa kaaga dhex qaado.
Bartaa kaaga dhex qaado.
Haa. Haddaad qowlkana jiibto, aad qudhaydiyo taadana qalinka isugu duugto, wax kastaad ku qancayso farxaddaada quseeya anaa kuu qabanaaye oo da iska kaa qabi maaye. Ha khasaarin jacaylka sida daadkay qaatay. Markaa fariintana waan rajaynaya inay gaadho asxaabiyadda. Aad baan u salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abwaan. Abwaan, xaajiyadda ma haysaa?
Xaajiddu adigu saydhka way ku jirtaa, laakiin weli caadi ma soo wadagelin shabaga.
Waaye, waxaan rajaynaya inay sarka soo wad gasho. Guntii gabagabadii inagoo waraysigeena soo goobi doono, maadaama aan waraysi fiican wada yeelan doono.
Aad iyo aad, insha
Hal yaroo sheeko oo kooban oo comedy, abwaan, maadaama aad nin jilaa tahay oo dadka kaga qosliya, si asxaabtaan mar uga farxino, manoo
Aad iyo aad. Waxaan raacinayaa jawiga.
Waaga.
Nin qisooyinku way iska badaa. Marka waxaan raacinayaa maasayduna kale oo sheeko ku dhex jirta. Maasadaa waxa weeye waa maaso jacayla. Waxay isugu jirtaa luqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga. Marka maasadu waxay ku timi galab galbaa ka mid ah anoo kafteeriya Burco ka mid ah ka shaahaya ayaa inan Ilaahay qurux u dhameeyey, dee khalqadeeda aad yaabayso, ayaa kafteeriyadii aan ka shaahayay soo ag fadhiisatay. Inantaa markaad dee aragto yacni quruxda iyo sida Ilaahay u abuuray iyo dee qofkaa dadnimadeeda, qof kasta oo arkaa wuu jeclaysanayaa inay barasho dhex marto ama xidhiidh ay la wadaagto. Inantii niyow dee damac baa iga galay, nin ragaan oo damac kama dhammaado ragga. Markaa waan ku soo kacay inantii. Waxaan jeclaystay inaan inantan bal barasho wadaagno oo dee waxna dhex maraan. Hase ahaatee inantanay soo Soomaaliyeedba inantu Soomaaligaba kuma hadashaba. Waa inan qurbaha ku dhalatay oo xaggaasoo diyaas baraba ah. Oo aan dadkan ba ahayn reere baraf weyn. Inantii baanu tegey. Inantii markaa waxaan ku idhi, "Salaamu calaykum." Salaantiiba bal ha lagaa qaado. Naanala hadal baan ku idhi. Anna xoogaa baan yara haystay berigaas waan yara ladnaa xagga jeebka. Dabeetana dumarku dee haddaad jeebku kuu qoyan yahay, dee waad kala hadlaysaa, moogta.
Aad iyo aad.
Marka maxaa isla macaanaysaa baan ku idhi, dee nala hadal. Haad baaba la isugu kay dhifto.
Goor damboo la ba'ay ba inanta tidhi, "No Somali, I am speaking English."
Haye, English baan anigu aqaana.
English baan aqaanaa, Soomaaliga inaad la ordaysaa muxuu xaguu wax ka gooya?
Cajiibka hadday, waay.
Xaguu wax ka gooya waxani?
Haye haye.
Nin ceebo waa dambaysa inaad eer.
Ay waas.
Ninkaygani markaa luqadda waxba kama aqaan.
Ingiriishta la sheegaya.
Waxba kama aqaan. Nin dee iska Soomaaligaa ku xamaasho, bariiskiisa ku xamaashaan ahayo. Anigu dee inuu af kaleba wax gooyo ma aqaan. Laakiin aqoontu inay wax tarto maalintaan ogaaday wey. Marka waan yaabay, waan cajiibay, wax warreedha inantii. Nin markaa aanu saaxiib nahay oo jaacadda dhiga ayaan kuri, "Warheedhe, nin qisada noocaas ay haysatee, inantan aan doonaya inaad ka hadliso." Dee waa adiga wax dhigdhigan jiray. Dee afkaa qalaadna adaa ku hadli jiray, bal saaxiib inaad dee bal inantan biyo dhiijisaa baan doonaya. Qofka bini'aadanka ahi dee dadkan inta daacadda iyo inta aan daacadda ahayn oo isleeg. Waxaa dhacday ninka odayga ahaa xoogaan uu igu ogyahay. Waxaa ku nin adigana waxbaan kuu dhiibaya, waan ku hagaajinaya. Dee inantanna haddaad soo afgarato, iyadana dee wixii ay u qalmaysay waan siinaya. Oo kay buhi anaa soo dhammaynaya. Ninka odayga ahaa inantii wuu tegey, arrinkiisii buu kala hadlayba. Kaygii kalamu hadlin. Wuxuu kala hadlay inaan aniguna qof falanahay oo lacag iskala ordayo. Lacagtaba dee aan garanaysa.
Isaguna nin diyaara yahay.
Isaguna nin diyaara yahay. Waananu ka qaadanaynaa buu. Waa laysku raacay warkii. Lacagtii buu iga qaaday. Ninka wuxuu waa soo dhameeyey arrinkii. Waan hee.
Waa soo
Soo dhameeyey. In adeer 7 cisho oo bakhlaabaa magaaladaba laga baxa. Magaaladaba waa waayey ninkiiba nuurigiisa.
Haye, gebigeediiba.
Gebigeediiba. Inantii maase Ingiriisiyaba markaa aan iyadii ku doonayo ayaan u sameeyey.
Waa garta.
Oo Soomaaliya luqadaan isugu daray.
Waaye, soo daa maasadaada.
Marka waxay odhanaysaa maasadaas: Axda gabaygu for explain events weeyaan. Dhacdu sharaxayaa dee. Indirection love-kaa noqday iyo feelka aadka jacaylka iyo dareenkiiba yani bilaajoon noqday, moogta qofku dee markuu wax dareemo. Indirection love-kaa noqday iyo feelka aadka evil girl I do not self anigu maan rabin. Low attraction person u nacay adiga awga. Iska daa sleep oo wax badan eating maan liqinay. Searching baan ahaa weekiska adiga awga.
Waar bal cajiibka.
For example, adunbaa enough iigu filan anigi oo special person qalbigu eegta baa tahay. How ever loorigan haddaad like odhan weydo, please igu dhe okay sweet haygu odhan out. Aniga intaasaa igu filan be. War adigu okay un igu dhe, waxba ii qabanay.
Gebigaaga.
Intaasaa igu filan. Dadaan ku ceelin hayaanahay.
Cajiib.
Please igu dhe okay sweet haygu odhan out. Efelazey haddaad noqon lahayd aniga wifeteyd, Ilaahay ba ka dhigood xaas Ilaahay iga kaa dhigi lahaa. Efelazey haddaad noqon lahayd aniga wifeteyd, every night kiss baan siin lahaa 5 o'clock more. Habeenkii 5 saac wax ka badan baa dhunkasho kugu dhammayn lahaa.
Gebigaaga.
Gebigaagaba. Warada in adeer ma garanaysa?
Haye.
Every night kiss baan siin lahaa 5 o'clock more. Markaasaad give me odhan lahayd aaladaan rabay.
Aaladaan.
Waxaygii aan u socday dee meel baan u socdaa. Hayaankaygu meel buu ku raray.
Waa fahmaya.
Marka aad baan u salaamaya maasoo dhammaystirana asxaabta barnaamijka dambaynu kula wadaagaynaa. Dee aad iyo aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wareysigu intaa isagoo ka xiisa badan baa nagala socon doontaan FN Media Group. Halkaa naga daawanaysa waa FN Media Group. Kamarada quruxda badan iyo muuqaalka qurux badan waxaa naga duubay injineer Jamaal Habane. Isla socod wanaag.